Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu rahni gayri madmuunin. Baab kalena wuxuu qabaa nuskho kale, baabu damaani rahni. Marka waxa weeyaan laba oo kala duwan, laakiin markii matniga meesha ku yaalo aada fiirisid, waxa weeyaan alrahnu gayru madmuunin yaa i u dhowdahay, liannahu murtahinka haddii la yidhaahdo rahanka ma damaano qaadayo, raahinkana min baabi awlaa buu ka yahay. Marka madhab Shaafici markii loo fiiriyo. Qaala Shaaficiyu: akhbaranaa Moxamed bn Ismaaciil bn Abi Fudayk can ibni Abi Dhi'bin can الZuhri can Saciid bn اlmusayab ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: laa yakhlaqu rahnu alrahnu min saaxibihi aladii rahanahu, lahu gunmuhu wacalayhi gurmuhu. Wawasalahu bnu lmusayab can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alayhi wasalam mithlahu aw mithla macnaahu min xadiidi bni Abi Unaysa. Xadiidkan sanadkiisa uu sheegay Imaamu Shaafici, kan ugu horeeyo Zuhri can Saciid ibn Musayab waa laba taabiciyiin waay. Marka xadiidka waxa weeyaan waa mursal, saxaabigii lama sheegin. Saxaabi keli ma ahane, yumkin an yakuuna bacda ibn Musayib saxaabi wa taabici macan. Marka walmursalu fi asli min annawci daciif, hada waaxid. Imaam bacd alaima waxay leeyihiin Saciid ibn Musayib laa yursil ila can hiqa, mursalkiisa ajwad min maraasili gayrihi. Waa kow. Wasliga uu sheegay kathiir min alxufaad in ikhtulifa cala alxadiidi waslan wa irsaalan, waxaa loo fiirinayaa ayuhuma arjax. A'imat alxufaad waxay yidhaahdeen laa yahbutu marfuucan, falmursal huwa alaqwa, wa calayhi fayakunu alxadiidu fi aslihi daciifan ila ida qulna inahu min mursal Saciid ibn lmusayab. Hada waaxid. Riwaayaat kalaa jiro oo min gayri Saciid ibn lmusayab ah oo ay yidhaahdeen dad badan waxa weeyaan waa la aqbali karaa. Taas nuqdo waay. Nuqdada labaad, lahu gunmuhu wa calayhi gurmuhu, ziyaadadan yaa waxaa lagu leeyahay xadiidka asoo mursil sii ahay yay ziyaadadan mudraja ay tahay. Abu Daawuud wadaara Qudni wagayruhu yaa yidhaahdeen lahu gunmuhu calayhi gurmuhu min qowli Saciid ibn Musayib waay. Haddii lafdiga nebiga uu ka sugnaan lahaa, Imaamu Axmed oo la og yahay annahu laa yuqadam calayhi fi lxadiidi axad, ma dhihi lahayn manaaficu rahni tacuudu lilmurtahin, ma dhihi lahayn hadduu xadiidkan thaabit yahay, liannahu xadiidkan wuxuu caddaynaa low habata lahu liraahini gunmuhu, wixii faa'iida asaa iskale, wa calayhi gurmuhu, dhibkiisa iyo khasaaradiisana asaa iskale. Low kaanat hadihi ziyaada thaabita fi xadiidi rasuuli llah walam takun mudraja lakaana iish, lam yakun hunaaka khilaaf bayna alfuqahaa fi man lahu alxaqu fi rahni, maba laysku murmi lahaynba. Marka xadiidka asalkiisa oo laysku haysto iyo ziyaadadanoo haddana laysku sii haysto, labadaas baa meesha ka jirto. Laakiin muxadithiinta ayaga waa kala bayaaninayaan xukumka fuqahada. Calaa kuli xaal, fuqahada xadiidka laa yucarijuuna calayhi, mar haddii lafdiga ay wariyaan macaanidiisa unbay ay ka aadayaan, iskuma mashquulinayaan hal huwa thaabita am laa. Imaamu Shaafici waa dadaala runtii, waxa weeyaan waa nin faqiihna ah, muxadithna ah, laakiin fuqahadii ka dambeysoo dhan.
Waxa weeyaan lafdiga waa la iska sheegaa, laakiin intay u dambey lama dhahay. Calaa kulli xaal, xadiidkan haddii aan idhaahdo qeybtiisa hore waa thaabit, qeybta labaad fiiha ishkaaliya kabiira. Qeybta hore oo laa yaklaqu rahnu ay laa yustaxaqu min raahinihi, aw laa yaklaqu rahnu, aywa, min saaxibihi aladii rahanahu, yacni lagama mutaysto alrahnu min saaxibihi aladii rahanahu. Min saaxibi aladii rahanahu, man huwa arraahin? Macnaha waxa weeyaan qof kale oo asiga ka mudnaan badan fii xaqi rahni ma jira, asaa ku xaq leh, laakiin waa xoolihiisoo deyn loo haysto rahankaas, laakiin asaa iska leh. Qaala Shaaficiyu: wa fiihi daliil calaa annahu gayru madmuunin, maadaama la yidhi xoolahaas asaa iska leh, walow murtahinkaba ha haayaane, xoolihii hadday dhintaan asay ka dhinteen, saasuu u daliishtay. Id qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: alrahnu min saaxibihi buu yiri, rahniga saaxiibkiisuu ka yimid. Faman kaana minhu shay, ninkii shayga ka yimiday, fadamaanuhu minhu, hadduu dhintana asigaa damaantiisa iskale, laa min gayrihi, qof kale ma jiro. Uma akadahu, nabiga waa adkeeyey, biqowlihi: lahu gunmuhu wa calayhi gurmuhu. Idaa habatat hadihi aziyaada. Wa gunmuhu macnaheedu waxaa waaye salaamatuhu wa ziyaadatuhu, haddii uu nabadgelyo helo, hadday wax ka farcamaan oo dheeraadkeen qiimihiyaa ku darsoomay, asigiyaa wax dhalay, beertiyaa timir bixisay, asaa iska leh. Wa gurmuhuna asaa iskale waxaa lagala jeedaa wa gurmuhuna catabuhu wa naqsuhu, haddii gacan uu ka go'o, haddii musiibo kale ku dhacdo, ninkii raahinka ahay kaga dhacday baa la leeyahay. Alaa taraa, miyaadan arkayn, low irtahana khaataman, khaatam hadduu rahan dhigo, bidirhamin yaswaa dirhaman. Ninaa khaatam gatay, deyntii markaa ma bixinin, waxaa la yidhi dirham ii dhig oo rahan eh, dirham dirhamou dhigay. Fahalaka alkhaatamu, khaatamkii waa halaagsamay. Nin baad aad deyn aad khaatam u haysay, deynuu kaa qabay, khaatamaad ka haysatay. Khaatamka ma aha inuu kaa gatay, rahanuu kuu dhigay. Marka wuxuu iri: faman qaala, ninkii yidhaahdo, dahaba dirhamu lmurtahani bilkhaatami, ninkii yidhaahdo maadaama rahankii ou dhintay, wuxuu u yiilay oo khaatimkii ana waa ku dhaafeen, marka murtahinkii wax ma haysatid. Zacama, wuxuu sheegay, ana gurmahu cala almurtahini. Marka macnaheedu waxa weeyaan dhibkii ku yimiday murtahinkuu kaga dhacay in la yidhaahaa ka laazimaysa hadalkiisa, lianna dirhamahu dahaba, dirhamkii ninka uu ku lahay waa dhaafay, lianna wuxuu ku dhaafay khaatamkii baa asigana halaagsamay. Wa kaana araahinu wuxuu noqon lahay barii'an min gurmihi, dhibkii ku dhacay rahankiisa uu beri ka noqonahay, liannahu qad akhada thamanahu, thamankiisii waa qaatay, oo waxa weeyaan khaatamkan meesha uu dhigay bedelkiisi wuxuu qaatay dirham min almurtahin uu ka qaatay. Walam yaqram lahu shay-an, murtahinkana wax looma gudin. Ayib. Wa axaala maa jaa can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, wixii nebiga ka yimidna macnihii uu ka bedelay. Qaala: wa qowluhu laa yaqlaqu rahnu, wuxuu iri laa yastaxiquhu lmurtahinu yuu yiri, macnahaasuu u bedelay. Ayib, oo maxay noqonay laa yastaxiquhu lmurtahin? Bian yadaca araahinu qadaa'ahu xaqahu cinda maxilihi. Haddii la yidhaahdo laa yastaxiquhu lmurtahinu, waxay noqonay bian yadaca araahinu inuu ka tago qadaa xaqii, deyntii lagu lahay raahinka. Waxaa waye dirhamaa lagu lahay, khaatamkii hadduu halaagsalamay dirhamkii lagu lahay waa dhammaaday cinda maxilihi. Qaala: wa milku rahni lirabbihi waalmurtahinu gayru mutacadin biakhdihi walaa mukhaatarin biirtikaabihi. Ayib. Qaala: wa milku rahni lirabbihi, rahnigan waxaa iskale ninkii oo Raahinka ah oo rabbigiisa ah. Waalmurtahinuna gayru mutacadin biakhdihi, ninkaa murtahinka markuu qaaday xoolo uu boobay ma ahayna, xoolo deyntiisa loo dhigay bay ahayd. Walaa mukhaatirin biirtihaanihi, inuu rahan u qaatayne khatar inay ku soo gudboonaato uguma talagelin. Marka see loo dhihi karaa murtahinkii yaa khasaaray? See loo dhihi karaa ninkii yiraahdo murtahinka ma ahane, maya, ninkii yiraahdo rahanka murtahinka damaanadiisa ku jira, ninkii yiraahdo waxaa ka laazimayo in raahinkii beri uu noqdo haddii rahankii uu dhinto. Marka ninkan deynta ku lahayne lama dhihin hadduu rahankii dhintay deyntaadii dimadii raahinkaad kuleedahay lama dhihine, wixii deyntii u haysatay hadday dhinteen adaa damaanadeeda lagaa raba, deyntiina waa kaa dhimataa la yidhi. Dadaa saas qabo. Taas hadday ahaan lahayd waxaa ka laaziminahay, liannahu low kaana idaa halaka batala maaluhu kaana mukhaatiran bimaalihi. Wuxuu leeyahay qaala imaamu Shaafici: wa milku rahni rabbihi, rahniga meesha yaal milki ahaan waxa uu leh raahinka. Waalmurtahinu gayru mutacadin biakhdihi, murtahinka markuu qaadanayna xoog kuma qaadanina, sharcigu ku qaatay. Walaa mukhaatirin biirtihaanihi, markuu rahan ahaan u qaadanayne mukhaataro uma qaadaninoo waan qaadana, hadduu dhintana anuu iga dhintay, hadduu noolaadana deyntaydu u yahay wathiiqa, saas kuma qaadanin. Liannahu low kaana idaa halaka, haddii rahanka ou dhinto, batala maaluhu, maalulmurtahini ou baatil noqon lahay, kaana murtahinkii wuxuu noqon lahay mukhaatiran bimaalihi, maalkiisa mid oo macnaha khatar la galay. Ninkii rahan qaato haddii la yidhaahda rahankaas hadduu dhinto xoolahaadi waa ku dhaafeen, marka waxaaba ka fiican adoo deynti ninka ku lahaadoon rahan qaadaninba. Marka saasay ka laasimi lahayd, saasna ma ahano. Wa inamaa jacalahu Allahu, rahniga Ilaahay wuxuu ka yeelay wathiiqatan lahu. Ayib, Ilaahay rahanka wuxuu ka dhigay wathiiqa oo deyntaadii aad ku hubsanayso, hadduu dhintana ninkiisuu ka dhintay, hadduu nool yahayna ammaanow kuu yahay. Wala kaana khayran lahu, haddii la yidhaahdo rahanka hadduu dhintay xooluhu u yiilayna waa ku dhaafeen, haddii la dhihi lahay, lakaana khayran lahu lilmurtahini, waxa u khayr badnaan lahay tarku lirtihaan, inuuba rahan qaato, deyntan uu ninkan ku lahaadaa u wanaagsanaan lahayd. Bian yakuuna maaluhu madmuunan, inuu noqdo fi jamiici maali ghariimihi, bian yakuuna maaluhu, maalu lmurtahini, madmuunan fi jamiici maali ghariimihi. Hadduu rahan qaado lahayn wax ka dhinta lama arki lahayn, wuxuu noqon lahaa wardaynaan kugu leeyahay oon rahan aan u qaadanin fii dimmatika, inuu ku dacwaysto hadhowta ka qaato uu heli kari lahay. Marka taasaaba u khayr badnaan lahayd. Marka taas sida looga badbaado waxay ku imaan kartaa in la yidhaahdo war raahinow, xoolahan hadday waxaa waaye deyntaadii bay wathiiqa u yihiin, hadday faa'iida kaaga yimaadeen adaa iska leh, hadduu dhib ku yimaadana aday kaa dhibtoodeen. Sidaasay macno rahanka u keeni karaa ninka murtahinka ah. Haddii la dhihi lahay murtahinow hadday rahanka kaa dhinto muqaabila deyntu u yiilayna waa ku dhaaftay, waxaaba ka fiicnaan lahayd inaadan rahan qaadano, ninka dimadiisa ku yeeshato. Warkaas waxa weeyaan waa war oo sax oo meesha ku jira waay. Ayib, in sha Allah arjuu inay ay suurada ay waadix tahay. Qaala Shaaficiyu kitaabu tafliis yuu u baab yahay. Kitaabu tafliis yani faqri ku xukumin waaye, qofkii oo inuu faqiir yahay lagu xukmiyo sidii tasarufkiisa loo joojiyo, xoolihiisa uusan sadaqaysan karin, uusan gedi karin, uu samayn karin, tafliis waaye. Lafdigaasay ka doorteen tafliis min fallasa, yani waa lagu faqiirnimo xog. Hadduu ninkii hadduu keligiis iska yahay aflasa, ninkii waa faqiiray.
Hadduu faqiiro, waxaa xugum imaanaya haddii la dacweysto annahu fallasa, bimacnaa xukima calayhi bitafliis. Marka kutub badana laga soo jamciyey, waxaa loo yihi caalamka hadda waa la yaqaanaa bangigan aclana iflaasahu, dowladdii baa ximaayo u sameynaysa. Markaas iflaaska ulajeedada waxa weeyaan ninaa deymo badan lagu yeeshtay, dadkii baa soo dacwoystay, wuxuu haysto aa la fiirinaa. Haddii waxa uu xoolo leeyahay deynta ay ku filan tahay, dadkii qasabaa waxooda looga qaadaha la siinaa deynta haddii waqtigeedii la gaaray, liannahu xuquuqda bani aadamka ah lama dayaci kara. Waa kow. Haddii xoolihiisa ninkan aan la ogeyn inuu xoolo leeyahay, waa in markhaati la keena ama asiga u qirtaa, aniga wax aan intaas ahayn ma hay buu leeyahay, intii taallay iyo waxaa kala batay deynta lagu leeyahay. Marka sidii loosoo kala horeeya loo kala qaadanaa ma aha. 10 ninaa deyn kule, xoolaha yaallana shan qofood deyntooda ay ku filan tahay, shanta hore ha iska qaadato, inta kalena ha iska sugaana lama dhahayo. Waxaa la leeyahay shanta intay qaada leedahay, inta yaalla waxaa loo qeybinaa tobankooda oo niba xaqiisa intuu la ekaa inta ka soo aadaysaa laga siinaa. Marka intaan hadda la haayo sidiisa ninkan u baabi'inina le ma tijaaraysan kartid, ma sadaqaysan kartid, beec kale ma geli karaysid. Waxaa laga cabsanaya inta hadda laga helay inuu asiga kusii tasarufo oo khasaaradii ay sii badato. Caalamka hadda saa waa loo isticmaalaa bangigan, haddii deynta dadka kule iyo waxa u yaallo ay kala badnaadaan, waxa waaye yuclinu iflaasahu, inuu faqiiray. Dowladdii marka waxay u sameynaya ximaayo dadkii daa'iniinta ahay, sida loosoo kala horeeya xoolihii looma qaadan karo. Marka dowladdii baa bangiga gacanta ku dhigayso, dadka xoolahooda waxaa laleeyahay hal mar ma wada qaadan kartaan, si cilmiyeysanaa loo qoraa sida xoolahooda loo siiyo, dadkiina ay xoolihii ku waynin, bangigana uusan meesha uga bixin oo maalin haddii lagala qaato albaabkaa loo laaba. Waxaa la rabaa bangiga inuu shaqeeyo oo lacagtan uu haayo ku shaqeeyo, sidii intuu haayana in kale kusoo daro, dadkii daa'iniintiisa ahay markaa uu xoolihii u gudbo. Laakiin haddii la yidhaahdo waa faqiirtay, waxaad haysa iska bixi, ou bixiyo, dadkii kaloo soo haray weligood xoolahooda meelay ka helaan male, liannahu bangiga waa mu'asasa ictibaariya, hal qof ma aha, shaqaalihii waa kala tageen, yaad xoolihii ku yeeshanay marka bangigina waaba la xiray. Marka ninkan waxaa laga rabaa xoolihii ka faqiiray, dowladdii baa soo dhexgelaysa ama xaakimkii ama qaadigii. Waxaa laleeyahay inta aad hadda gacanta ku haysa waa lagala wareega, ma lihid xaq tasaruf, ma lihid. Waa la iclaaminaa, fulaan wax lagama gedi karo, waxna ma soo gada karaa laleeyahay, wax ma sadaqaysan karo, wax keyta wa keyta, deyntaasna iskama bixi kartid ilaa in lagula og yahay mooye. Marka dadkii deynta qabay baa la koobaya cadadkoodii, xoolaha yaallaa la koobayaa. Sidaasaa marka si cilmiyeysan haddii ninkan wixiisa loo qeybiye, dadkii wixii soo harayne dimadii ninkii oo mufliska ah lagu leeyahay, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Taasaa laga hadlaya. Ayib, marka taas waxay daliil u tahay yani shareecada islaamka ah siday ugu dadaalaysa xuquuqda bani aadamka inaan la dayacin. Oo waa maxay ninkan haddii dadkii tujaarta lagu soo wada deeyo oo ninkii hore uu ka qaato, asagana muflis ila alabad, dadkiina xoolihii waa weynayaan. Marka waa la dhexdhexaadinaya sidii asigana dhib u gaarin, markaa kadibna waxa weeyaan dadkiina xoolahoodii ay ku helaan si cilmiyeysa. Ayib, akhbaranaa ibnu abi fudaykin can ibni abi dhi'bin qaala xadathanii abulmuctamir bni camr bni naafic can khaldata aw ibni khaldata azuraqi ashaku min almuzani can abi hurayrata anahu ra'aa rajula aflasa faqaala hada aladii qadaa fiihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam.
Abuu Hurayra la yidhi ninkan waa faqiiray, dadna daynay ku leeyihiin. Markaasuu yiri waxaan idinkaga hayaa riwaayad nebiga uu yidhi ayumaa rajulin maata aw aflasa fasaaxibu lmataaci axaqu bimataacihi idaa wajadahu bicaynihi. Ayib, wuxuu yiri ayumaa rajulin maata, ninkii dhinto, aw aflasa faqiiro, fasaaxibu lmataaci axaqu bimataacihi idaa wajadahu bicaynihi. Nin baad neef geel ka gaday, neefkii geela ahay waa kaa qabdooday. Markaas kadibaa waxaa la ogaatay ama lagu xukumay ninkan deymihiisa iyo intuu leeyahay inay kala badan yihiin, oo deymaha lagu leeyahay inay ka badan yihiin xoolihiisa. Adiga oo ah baayic, neefkii lagaa gaday waa sii muuqdaa, lacagtina laguma siinin. Marka waxaad leedahay aniga hadda ma noqon karo dadkaas deymaha kugu leh oo xoolahoodii mar hore aad ba'satay lamid miihi, aniga waxaygii waa muuqdaan, waxaygii ii soo celi, beecina waa buriyey, lacag intii siisana awalaadama lahayn, waana sala allahu wasalam. Marka saasaaba lagu kala baxay. Xadiidkan lafdigiisa waa lafdi ahaan macnihiisa waan sheegi doonaa, laakiin lafdiga maatada ah ayumaa rajulin aflasa sax waay, laakiin ayumaa rajulin maata lafdigaas maatada ziyaada munkara waay. Sidaa daraaddeed ba Abu Daawuud wakayruhu ay diideen. Xadiidka fi saxiixayn waxaa ku sugan man adraka maalahu bicaynihi cinda rajulin qad aflasa fahuwa axaqu bihi min gayrihi. Lafdigaasaa Bukhaari Muslim isla wariyeen. Man adraka maalahu bicaynihi cinda rajulin qad aflasa, cinda rajulin maata oo aflasa ma ah. Marka nin oo faqiiray aad wax ka gaday, xoolihii aad ka gaday lacagtooda laguma siinin, waxaa kuu caddaatay ninkan deymo badan in lagu leeyahay. Marka waan isdabagaarayaa baan leeyahay, war ani waxaygi waaba muuqdaan, dadkaas lamid miya, waxaygi ii soo celi, lacagna awalaad isiinayna, maca salaama. Saasuu nebiga u idmay. Marka cinda rajulin aflasa dhib ma laha. Lafdigan kale markii maanta laga reebane, xadiidkan kaloo Abu Hureyra uu meesha ku wariyey lafdigiisa waa aqbalaa macnahaas. Xadiidkan marka kaas oo Bukhaari Muslim isla wariyeen waa dacmina, fasaaxibu mataaci axaqu bitaa idaa wajahada bicayni, kii Bukhaari Muslim ay wariyeen markii lafdigaas laga reebo. Ayib, macnaha waxaa weeyaan ninkan wardada intaan uusan garin ha laga gaaro. Qaala Shaaficiyu wa fii dalika bayaanu annahu jacala lahu, wuxuu u yeelay naqda albeyci alawali. Xadiidkan haddaan qaadanno, wuxuu leeyay Imaamu Shaafici nebiga jacala lahu lilbaayici naqda albeyci alawali, beyci hore inuu buriyo in shaa hadduu doono. Goorma? Idaa maata aw aflasa. Ninkii wax ka gatay hadduu dhinto asoo faqiir ah ama uu faqiirnimo lagu xukmiyo, beeci waa la burinaa, bicayni maalihina waa ka soo ceshanay. Warkaas waa waadix jiddan waay. Ayib, marka qaala Shaaficiyu wuxuu yiri yuqaalu liman qabila alxadiida, ninkii xadiidka aqbalay, fi lmuflisi, ninka hadduu muflis noqdo, fi lxayaati noloshiisa ku aqbalay, duuna almowti, waxaan ku radinaynaa qad xakama nabiyu. Yacni ninkii haddii uu faqiiro oo faqiirnimo lagu xukmiyo mujarad faqri ma ah, waa inuu qaadi tafliiskiisa xukumo. Ninkii hadduu nool yahay, Imaamu Maaliga wuxuu yiri hadduu nool yahay ninna oo wax ka gado, caynu maalihina ay baaqi tahay, waa ka soo ceshanaa, waa isku waafaqsannahay. Laakiin ninkii haddii caynu maalihi ay taagan tahay, laakiin ninkii mufliska ahayn ou dhinto, ninkaas xoolihiisa haba muuqdaana soo ma cesho karo.
Oo fahuwa uswatu lghuramaa, dadka deynta qabuu la mid noqonaa mar haddii ninkiiba uu dhinto. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay marba xoolihii ninkii mufliska ay laga gaday haddayba sii muuqdaan oo isbeddel ku imaanin, ninkii faqiiray ama ha noolaado, ninkii faqriga lagu xukumay ha noolaado ama ha dhintay, waa soo ceshana. Marka wuxuu leeyahay qolada yidhaahdeen hadduu nool yahayna waa laga soo cesho karaa, hadduu dhintayna bas waaye, lama soo celi kara, dayn guuday noqonaysaa, dadka kale aad la mid tahay. Yaa waxaan leenahay maxaad u kala geyseen? Ayib, marka muxuu yiri qad xakama nabiyu, wuxuu xukmay bishufcati cala alxayi buu ku xukumay, faxakamtum biha calaa warahatihi. Nin hadday guri isla leeyihiin laba nin, nin uu iibiyo gurigiisi biduuni cilmi shariik, ninka oo awal shariik la ahay wuxuu heli karaa ninkan laga iibiyo inuu iska bixiyo, lacagtiisa u celiyo, guriga anaa isku qaadana. Haddii ninkii iibiyo oo shariigii oo shufcada uu dhinto, warahadiisa siduu shariiga ugu qaataa warahadana looga qaadanaya. Marka Shaafici wuxuu leeyahay ninkii laga shufcaysanaya hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba labadiiba waad socodsiiseen, oo shufcadii ninkii shariiga ahi waa leeyahay, sawaaun kaana shariiku xayan aw mayitan, fain kaana xayan xakamtum calayh, wain kaana mayitan xakamtum calaa warahatihi. Tanna sidaanay ahayd buu leeyahay. Ayib, fakayfa lam taxkumuu, maxaad ugu xukmi wayseen fi lmuflisi fii mowtihi markuu dhintay calaa warahatihina maxaad ugu xukmi wayseen kamaa xakamtum calayh saad ugu xukmiseen fii xayaatihi. Wuxuu leeyahay ninkii mufliska hadduu nool yahay waxaad tirahdeen xoolihii waa laga soo cesho karaa, hadduu asiga dhinto warahadiisana waa laga soo cesho karaa, maxaad u dhihi wayseen? Oo sidii asoo xayi ee xoolaha looga soo ceshanay yaa warahadana ay la mid yihiinoo waa laga soo cesho karaa maad dhahdaan. Ayib, haddii aad tiraahdiin asiga hadduu nool yahayna xoolihii waa laga soo cesho karaa, hadduu dhinto warahada lagama soo cesho kara haddaad tiraahdiin, faqad jacaltum waxaad u yeesheen lilwarahati akthar lilmawruuthi, ninkii la dhexlay wax ka badan, aladii canhu malaku, ninkay xoolaha ka dhaxleen. Waxaad leedihiin ninkii oo mufliska ahaayoo dhintay xooluhu gatay ou iska bixi waayo intay muuqdaan intuu nool yahay waa laga ceshanay, hadduu dhintana waradiisa lagama soo cesho karo. Waxaad ka dhigteen warahadii inay aqwaa min almawruuth ay yihiin oo ayaga aan laga soo cesho karin, asigana laga soo cesho karo. Marka wuxuu leeyahay aslan warahada waxayba ka yimaadeen mawruuthkanayba xoolaha ka heleen oo canhu malaku, inay ka daciifsan yihiin bayba ahayd. Ninkii waaridkii, ninkii muwarithkii xoolihii ka ceshtay, min baabi awlaa annahu yastaridu min alwaratha, saasuu rabaa. Markaasuu uri wa akharu xaalilwaarithi inay ahaato weeyaan, inay ahaato anlaa yakuuna inuusan ahayn lahu lilwaarithi ilaa maa lilmayiti. Haddii ninka waarithka xuquuq la siinayo, xuquuq mayidkii uu dhexlay ka badan lama sii kara buu leeyahay. Oo waa maxay? Ninkii mayidka intuu noolay ka ceshanay waaridkiina waa ka cesho karaa in la yidhaahdo waay. Laakiin inaad tirahdid waaridkii wixii laga ceshanay, maya, muwarithkii wixii laga ceshanay waaridkii lagama cesho karo, waaridkii aad jacaltahu aqwa min almuwarith, taasna ma dhici karayso. Waqad jacalahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam. Qaala shaaficiyu falaa ajcalu lilquramaa'i mancahu bidafci thamani walaa liwarahati almayiti, waqad jacalahu nabiyu sala allahu alayh wasalam axaqa bihi minhum. Aniga wuxuu iri Shaafici falaa ajcalu lilquramaa'i uma yeelayo mancahu inay reebi karaan bidafci thamani, dhihi ma karaan dadkii deynta meydkan ku lahay, ma dhihi karaan ninkii aad deynta ku lahayd waa dhintay, xoolahan ma ceshanaysa ilaa qiimiheedu aad keentid oo xoolaha lagu leeyahay lagu daro Ma dhihi karaan uu leeyahy. Kow, wakadalika walaa liwarathati lmayitne, hadduu ninkan mufliskii uu ka gaday ou dhinto, xoolihiisana ay sii muuqdaan, ou doono inuu beecii fasakho, xoolihii soo cishto, ma dhihi karaan kuu celimayno, ninkaad wax kala gateen waa dhintay, annagana asigaan dhaxalnay, xoolahaana waxa waaye xoolihiisa ay lamid tahay, lagama yeelayo. Waqad jacalahu nabiyu sal allau alayh wasalam, ninkan nebiga wuxuu ka yeelay oo ninka mufliska wax ka gaday axaqa bihi bimaalihi minhum min alguramaa ama minhum min alwarathati waalghuramaa, intaba waxa weeyaan asaa ka horeeya buu yiri. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.